Booliiska Ceergaabo ayaa hadda nin ku dilay gudaha magaalada Ceerigaabo. Xaaladda guud ee magaalada Ceerigaabo ayaa hadda kacsan kadib dil ka dhashay rasaas ay furan ciidamada ammaanka ee degmada Ceerigaabo. Waxaana magaaladu isu soo baxay kumnaan dhalinyaro ah iyagoo taagan wadooyinka.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, loo wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu kasoo hadalno dil caawa ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaa lagu dilay wiil yar uu dhalay taliyaha ciidanka CID da ee gobolka Sanaag oo lagu magacaabo Dowlad Xamse. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Isaga iyo ciidamada biliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo israsaasayna ay dhex martay, israsaasayntii dhex martayna ayuu wiilkaa yar u geeriyooday ee lagu magacaabayey Dowlad Xamse. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay kitaabka midig gacanta hooga dhiibo. Gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, waxaa ka socota nabadii iyo gogashii nabadeed ee uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana la doonayaa nabadaas ee gogasha ee uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in lagu khalkhalgeliyo magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo waa nabad, shaqaaqada caawa dhacday mooyaane, shaqaaqada caawa dhacdayna waa la xalinaya. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa in ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ee xabadaha furaya ee ciidanka yaa in ay horta qacanbira ay ku qabtaan oo sharciyo adag ay ka soo saaraan. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland horta shaqo adag bay horta inoo hayaan, nabadgelyadeenna waa kuwa xoojiye weeyaan. War ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland horta aynu la shaqayno. Horta ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland iyagana waxaan faraya oon ku dhiirigelinaya horta inaanay xabadda si dhayaldhayala aanay dadka shacabka aanay ugu furin. Wiilkaa yar Ilaahay naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaa lagu magacaabayey Dowlad Xamse, waxaana dhalay taliyaha ciidanka CID da ee gobolka Sanaag. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Magaalada Ceerigaabo waxaa ka socota nabadeyn baa ka socota. Nabadeyntaas yaan la khalkhalgelin, yaan carqalad kale lagu furin. War nabadeyntaas yaa ha la xoojiyo. Gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, waxaa la doonaya nabadii lagu wada noolaa, nabadii lagu wada degnaa, nabadii lagu wada ceeshiyey in lagu wada ceesho. Nabadeyn baa ka socota. War nabadaa uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka wado magaalada Ceerigaabo, war yaan la khalkhalgelin. Yaa kuwa ligdiga ku ah een doonayn magaalada Ceerigaabo in ay nabadu ay ku waarto, qacanbira ayaa lagu qabanaya. Ciidankii bilayska ee ka dambeeyey wiilkaa yar dilkiisana qacanbira ayaa lagu soo qabanaya, sharciga ayaana la horgeynaya. Dadka shacabka ee ku nool magaalada Ceerigaabo waxaan leeyahay xaaladda dejiya, xaaladda dejiya. Gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, waa nabad, nabadda ha la adkeeyo. Huwantu ayaamihii ugu dambeeyey waynu arkaynay inay magaalada Ceerigaabo ay usoo hanjabaysay oo lahayd waanu weeraraynaa. Horta huwantu magaalada Ceerigaabo meel alle iyo meel ay usoo marto ayay horta ay garan laadahay. Huwantu magaalada Ceerigaabo mana soo dhowaan karto, mana soo weerari karto. Shan hadday kusoo taagtana shan baa lagu taagaya. Wiilkaa yar ee caawa lagu toogtay gudaha magaalada Ceerigaabo oy weliba israsaasan ay dhex martay isaga iyo ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, hore waxuu uga mid ahaa ciidamadii manadiga ahaa ee ka difaacayay magaalada Ceerigaabo huwanta ee hubka qaatay ee la dagaalamayey huwanta ee casharka lama ilaawaanka ugu dhigayay magaalada Ceerigaabo ayuu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wax kastaaba waa qadarta Rabbi, way dhacaan, waa laga heshiiya, waa laga xaalaa. Xaaladda hala dejiya ayaan leeyahay. War nabadgelyada magaalada Ceerigaabo yaan la khalkhalgelin. War nabadda Ceergaabo hala adkeeyo. Gogashii nabadeed ee uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa taala magaalada Ceerigaabo. War ha la xoojiye magaalada Ceerigaabo. Nabadda ay Ceergaabo ay ku caana maashay ha lasii adkeeyo. Wax kasta way dhacaan, naf baxaysana lama joojin karayo. Wiilkaa yar.
Saacaddiisa ayaa buuxday, wakhtigiisa ayaa intaa kusoo eekaaday. Ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland shaqada adag bay noo haya. War ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland aynu la shaqayno oo nabadgelyada dalka aynu kala shaqayno oo nabadgelyada magaalooyinka aynu kala shaqayno. Ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland shaqo adag bay noo hayaan. War shaqadaa adaga ay noo hayaan inaguna aynu ku taageerno, inaguna garab aynu ku siino. Laakiinse waxaan halkan fariin aanu u faraya ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, dhibaatooyinka markay sidaan ay u dhacaan sida loo xaliyo horta waa in la baro ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankana ha lagu dhiirigeliyo inaanay xabadda markaaba aanay iska furin haddaan qofku aanu cadow aanu ahayn, oonu iyaga aanu la dagaalamayn, oonu iyaga aanu naftooda cadow aanu ku hayn, oonu naftooda aanu risko aanu ku hayn mooyaane, yaanay xabadda dhayal dhayal yaanay ku furin ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumaddana waxaan leeyahay, yaa nabadaas aad ka wadaan magaalada Ceerigaabo ha lasii xoojiyo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dadaal dheer iyo jugdi waxay gelinaysaa in beelihii yaa halkaas shaqaaqadu ay ku dhex martay ee dhibaatooyinka ku kala tirsanayay magaalada Ceerigaabo inay xaliso ayuu xukuumaddu ay diyaar way tahay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro gogol nabadeed waa dhigay. Beesha Warsangeli ayaa soo ajiibtay oo timid yaa gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo Dhulbahanto laga laayahay magaalada Ceerigaabo, nabadaasna ay Dhulbahanta ay leeyihiin yaa dagaal ayaanu kusoo gelaynaa magaalada Ceerigaabo. Haddaba Ceergaabo waxaan idiin sheegayaa Dhulbahantow, yaa Ceergaabo inaanay ugu soo ordahay. Horta Ceergaabo iyo Laascanood yaanay horta Dhulbahantow iskaga kiin khaldami. War Ceergaabo nimankii lahaabaa u hadhay oo jooga, nimankii lahaa ayaa jooga oo u hadhay. Oo Ceergaabo maaha mid nabadeeda adiga wax lagaa weydiinayo, maaha mid nabadeeda lagaa baryayo. Ceergaabo adiga dani ay kugu jirta inaad nabadda qaadatood, guryahaagii aad ka qaxday eed maalinta cad aad ka yaacday inaad ku soo noqoto, aday dani ay kugu jirtaa. Dhulbahanta laba mid buu ugu soo noqon karaa magaalada Ceerigaabo. Kow, horta inuu nabad uu qaato. Laba, inuu calanka Jamhuuriyadda Somaliland uu kusoo galo magaalada Ceerigaabo. Intaa wixii dhaafsan Dhulbahante magaalada Ceerigaabo kuma soo geli karayo. Dagaal hadday noqotona dee halka laysku wareysan doonaa oo layskugu iman doonaa waa magaalada Laascanood. Bal waxaan idiin hayaa dilka caawa ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo oo lagu dilay wiil uu dhalay taliyaha ciidanka CID da ee gobolka Sanaag. Ilaahay naxariistii jannaha ee Ilaahay ha ka waraabiyo wiilka yar, waxaa lagu magacaabayay Dowlad Xamse. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Booliiska Ceergaabo ayaa hadda nin ku dilay gudaha magaalada Ceerigaabo. Xaaladda guud ee magaalada Ceerigaabo ayaa hadda kacsan kadib dil ka dhashay rasaas ay furan ciidamada ammaanka ee degmada Ceerigaabo. Waxaana magaaladu isu soo baxay kumanaan dhalinyaro ah iyagoo taagan wadooyinka.
Wedinka arkaya waa dilkaa ka dhacay caawa gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaa lagu dilay wiil uu dhalay taliyaha ciidanka CID da ee gobolka Sanaag. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa lagu magacaabaa Dowlad Xamse. Horey waxa uu ka tirsanaa ciidamadii manadigahaa ee huwanta ka difaacayay magaalada Ceerigaabo. Isaga iyo ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland oo israsaasayna ay ku dhex martay magaalada Ceerigaabo ayuu wiilka hayr uu u dhintay. Magaalada Ceerigaabo waxaa ka socotay nabadayn iyo gogashii nabadeed ee uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, war nabadaas ha la adkeeyo. Ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan farayaa yaa askarigii dilkaa geystay ee wiilkaa yar ee dhalinyarada ee lagu magacaabiyey Dowlad Xamse ee ku dilay gudaha magaalada Ceerigaabo inay qacan bira ay kusoo qabtaan oo sharciga ay horgeeyaan. Qofku haddaanu naftaada aanu cadow ku hayn inaad dishaa horta waa mamnuuc. Ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland waxaan faraya inaanay rasaasta inaanay si dhayal dhayala aanay ku furin dadka.
Wiilkaa yar waxaa lagu magacaabayay Dowlad Xamse. Waxa uu ka tirsanaa ciidamadii madaniga ee hubka qaatay ee magaalada Ceerigaabo ka difaacayay huwanta. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay kitaabka midig gacanta uga dhiibo. Wax kastaa horta waa qoraal Rabbi weeyaan, wax kastaaba waa qoraal Rabbiyo, way qoran yihin, waa qadar Alleh. Nabadaynta laga waday magaalada Ceerigaabo waryaan la khalkhalgelin oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka wado, uu doonayo magaalada Ceerigaabo yaa nabadii ay dadkaasi ay ku wada noolaayeen iyo nabadii ay ku wada ceeshayeen dadkaasi in dib loo soo celiyo oo dib loo adkeeyo nabadaas. War waxaan leeyahay dadka shacabkaa, nabadda Ceergaabo ha la ilaaliyo, yaanu cadowgu yaanu idinku soo hoos dhuuman, yaa cadowgu yaanu idinku soo hoos dhuuman. Huwantu waxay leedahay meel ay u marto magaalada Ceerigaabo, yaanay huwanti yaanay idinku soo hoos dhuumane. War nabadda Ceergaaba ha la adkeeyo. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-tana kusoo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtiina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaa la Cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.